Shir jaraa'id oo uu qasrigiisa ku qabtay Boqor Saalax Ducaale Caraale oo ka soo jeeda deegaano xeebeedda Maydh ayaa ka xog warramay xaaladda guud ee deegaamadaasi. Waxaana uu boqorku xusay in deegaano hoos yimaada degmada Maydh oo ka mid yihiin Madarmoge, Rugay, Xaadh iyo deegaano hoos yimaada magaalo xeebeedyadaasi ay xaaladooda baahiyaad ay kala duwan tahay, islamarkaana baahiyaadka ka jira ay ka mid yihiin dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waxyaalaha kale asaasiga. Waxaana uu sheegay inuu sidoo kale loo baahan yahay sidii dibudhis looga geysan lahaa masaajidada kala duwan ee deegaamadaasi. Waxaana uu Boqor Saalax Ducaale Caraale uu sheegay inay horumarka deegaamadaasi ay hortaagan yihiin qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sanaag, isagoo eed kulul u soo jeediyey Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badacas oo ka mid ah madax dhaqameedka deegaamadaasi. Waxaana uu sheegay in Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badacas uu in badan hor istaagay horumarka deegaamadaasi.
Waxaa dhacday inay noo yimaadeen niman muslimiin ah oo wadaadda ah oo noo siday masaajid inay dhisaan, taasoo aanu geynay 27-kii bishii Rabadaan, dhulkaasoo aanu mulkisiinay. In badan waxaa ka jiray dhibaatooyin ishortaagaya caqabadaha iyo horumarka bulshada ilaa deegaanka Maydh caqabad ku noqota. Yuusuf Cabdi oo ah ka tirsan beesha Jibriil Tuuga. Guud ahaan intii ninkaasi uu qaaday saldanadda muddo hadda 2 sano ah, waxaa soo kordhayey khilaaf weyn oo ka jirta beelaha deegaanka ku ah jiidda Maydh, taasoo uu ninkaasi ku kacay intii uu xilka qabtana ay noqotay si weyn loo kala fogaaday.
Waxaana uu sidoo kale Boqor Saalax Ducaale Caraale uu ku eedeeyey Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badacas inuu hor istaagay masaajid laga hirgelin lahaa deegaanka Madarmoge, taasi uu ka codsaday culimaaudiinka gobolka Sanaag iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta inay soo farageliyaan, maadaama uu hor istaagay masaajid laga hirgelin lahaa deegaanka Rugay. Boqor Saalax Ducaale Caraale ayaa sidoo kale uga digay hay-adaha caalamiga, kuwa wadaniga, jaaliyadaha dibadjooga, guud ahaanba cid kastoo ka qayb qaadanaysa horumarka deegaamadaasi inay ka joogsadaan tan iyo inta xal waara looga helayo, islamarkaana dhinac looga duwayo Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badacas oo uu sheegay inuu inta badan hortaagan yahay horumarka deegaamadaasi.
Doonaynaa inaan iftiimiyo, maadaama aan ahay isimkii labaad ee ka tirsanaa deegaanka oo aan magacaygu ahaa Boqor Saalax Ducaale, waxaan doonayaa inaan dadka u caddeeyo una iftiimiyo ciddii ay khusayso horumarka deegaankaasi, ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeen. Waxaan doonayaa inaan u iftiimiyo cid alle ciddii danaynaysay in halkaa ay horumar ka qabato, sida hay-adaha caalamiga, kuwa localka ah. Cali Guray oo isna ka mid a dadka diasporada ee ku maqan dibadda oo u dhashay deegaanka, in badanna ku hawlanaa inuu wax ka qabto dekadda Maydh, isagana waxaanu gaadhsiinaynaa baaq muhiima, taasoo ay tahay inta loo helayo arrinkaa xal loo helayo in aan waxba naloo ka qaban ayaanu gaadhsiinaynaa hay-adaha.
Ugu dambayntii, Boqor Saalax Ducaale Caraale ayaa ku hanjabay inuu Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badacas la qaadan doono hor istaagidda horumarka deegaanada hoos yimaada deegaan xeebeedda Maydh. Waxaana uu Boqor Saalax Ducaale Caraale uga digay Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badacas inuu ka waantoobo falalka noocaasi uu ku kacayo. Maraanu isku dayna inaanu wax ka weydiino Suldaan Cali Yuusuf Cabdi Badacas eedahan loo soo jeediyey ayaa cillad farsamo aawadeed ay noo suurtogeli weyday. Cabdi Naasir Khaalid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.